Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maantay waxyaabo badan ayaad newskeena ku maqli doontaa iyo updatekeena aan update garan jiray. Aad baad umahadsantihiin sidaad noogu xiran tihiin. Waxaa ka socota Ukraine xaalad aada u adag, marka waxyaabo badan ayaa inala wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, subscribe saara barnaamijka, dee share-ta like-tana dhacdhac ku siiyo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
Sidaa ogsoon tihiin, dagaalkii Russia ay ku haysay Ukraine way galeen. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayeen inay caasimada Kiev ay u jiraan 20 kilomitr. Waa wax aada u yar. Waxyaabo badan ayaana ka socday intaas ay gelayeen iyo intaas ay dagaalka u socday. Mar hore ayuu bilowday, meelo badan ayaa laga qabsaday Ukraine. Waxaa hadlay presidentigooda Zelensky, asagoo la hadlaya caalamka, u bliigaraynaya Russia, dadkeeda la hadlaya. Waxyaabo badan buu sheegay aad yacni dadka u taabanaya. Kulley dad kastoo dagaal arkay waxaasoo kale way soo arkeen, way la kulmeen. Asagoo mararka qaarkood la hadlaya Russia oo dhahaya, "Please, wadanka badbaadiya, daris baan nahay, inama nibcin." Sidoo kalena ka hadlaya Ukrainianka la hadlaya oo dhahaya, "Ma sii jeesan doono Russianka," isagoo u sheegaya, "Dhabarkeena ma arki doontiin, just waxaa arki doontiin facekeena, wejigeena ayaad arki doontiin." Sidoo kale wuxuu la hadlay NATO iyo allyada ay kamid tahay United States iyo Europeanka iyo meelo badan oo uu la hadlayo, uu dhahayo, "This is the time, markii aan inii baahnayn waa hadda. Haddaana difaacaysin, mar kale inama difaaci doono, inama difaacaysin." Waxaa laga yaabaa uu dhaawo markii inay noqoto markii ugu dambeyso aan la hadlo, because diyaar ayuu yahay inuu dagaalka galo. Sidoo kale wuxuu soo rogay sharci, sharcigaasoo sheegaya in nimanka dhan ee Ukrainianka ah, like 18 jir ilaa iyo 60 jir, aysan ka bixi karin wadanka. Waa sharci oo sheegaya yacni in wadanka la difaaco, okay? Sharcigaas meel kastuu ka jira. Waxaa laga yaabaa inaadan qaar dadka qaarkood markay United States imaanaysa sibiq sibiq inuu kugu soo galay, okay? Because qof kasta oo 26 sano ah, 26 sano ah, waxaa laga saxiixaa in uu anytime aad diyaar noqonaysa, okay? Ku jirtaa markaa soo gelaysid warqadaha la saxiixay kamid tahay, okay? Waddanka markaa imaanaysid sidii oo kale waa sharcigii ayuu u isticmaalayaa. Waxaa la dhahay nimankii dhan ma bixi kartiin. Waxyaabo badan inta newsyada ka soo baxayso, waxyaabo badan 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 oo aad kuu calool xanuujiya ayaa arkaysaa. Waxaad arkaysaa dad Ukrainiana oo familiyo intee aabihii haray, dagaal ku haray, ay hooyadii ilmihii lugeynayaan. Dad laguu sheegayo wadamada dariska laagalaa intaas oo kilomitir ee socday oo lugeeyey. Maxaa la dhihi jiray, saaka midii igu darnayd aan daawada waxay ahayd, aabba ayaa wuxuu sameynaya kulley meeshii ugu dambeysay ku macsalaameynaya waaye. Cunug yaroo gabarhu dhalay iyo xaaskiisa, yacni waa kulley waa dee qofkii gabadha u dhashay waaye ayuu, because dadka markaa saas tira xaaskiisa, dad badanoo xaas isku yani isqabina wax jira, ilmo iska dhala. Marka waxaa dhacday in uu macsalaameynayay, okay? Cunugtiisii yarayd koofiyad buu u gelinayaa, wuu oynayaa aad. Wallaahi waa la murugooda. Qof kasta oo waalida markuu daawo aad ayaa caloosha ku rogmanaysaa. Wuu macsalaameynaya because he can't go, ma raaci karo. He has to inuu wadankiisii difaaco, okay? Inuu difaaco. Midda kale, qodo badan waxaa jira iska bixi lahaa, okay? Dadkooda iska raaci lahaa, laakiin sharcigii markii la soo dejiyey 18 ilaa iyo 60, okay? Qofkii 60 dhaafo bisaa bixi kara, okay? Waa waayeel qofkaasi, okay? So waxay ku tusee waalid badan nimankoodii, dad badan iyo nimankoodii, caruur badan nimankoodii ay ku arkayaan ilmahoodii laga reebay. Dad badan oo waalida ilmahoodii 18 jir, 19 jir oo weli sideed jir dareen oo dagaal geli karin in laga reebo, okay? So wax yacni calool xumo ah waay. So dadka waxay isku diyaareen, waxaa la yaabay Wadamada dariska America waxay dhahaan waxay isku diyaarinayaan qaxootiga, qaxootiga isku diyaarinayaan, okay? So caloolxumo maalinta aa ka sugaysa dadka aa ka sugaysa inay ku difaacaan markii adoo qaxootiga isku kaa diyaariyaan, okay? So waxaa ka jira waxyaabo aad iyo aad iyo aad u xun, okay? Waxaa maqli jiray dadka waxay ku dhihi jiray, waxay dhahay ilmaha ciyaarayaan sida yacni saas camal u arkay exampleka, okay? Wadankeena camal ilmaha ciyaarayaan, geeday ku ciyaarayaan, laan baa lasoo qabanaya. Laanta markii lasoo qabto waxaa la sameynaya ilmihii dhan hoose u jiidaan laanta, okay? Marka waxaa laska dhigan laantii qof celinaya, celinaya, celinaya ilmihii. Hal cunug baa laantii looga fikanaya. Markaasu intuu samadaas ka baxo ayuu qara camal, ilmo badanaa baacuunka ku baabaa qara camal, because laantan ilmo badan baa isla haaya, ma fahmaysa? Waa isla haayaan, waa isla haayaan, waa kula jirnaa, waa kula jirnaa. Hal cunug baa looga fikanaya, inta caqlila way sii dayna. Halkii cunuga maskiinka ah baacuunkiyaa dilaaca. Soo maanta Ukraine ani saas le camal u dareemo, okay? Saas camal u dareemo because waa difaacaynaa, waa ku siinaynaa lamadiradas, waxaasoo kale dhan waray ahayd, because nin kasta wuxuu ku cabsaday gurigiisa asagoo orda in loogu keeno. Waana cabsi, stillna cabsida way jirtaa, okay? Wadan America ha noqoto, Yurub ha noqoto, deris ha noqoto, cid aa maanta xaarku ka soconin ma jirto, because waxaa lagu yiri ciddii isku hadasha, isku hadasha iska daaya. Maantay madaxweynaha wuxuu sii saaray all bangiyadii, because awal half half ahayd, half half all. Waxaa la yidhi assetkoodii dhan, assetkooda waa wax kasta oo aad lacag, bangi, everything aa lahayd ayuu freezing uu sameeyey, uu freeze gareeyey. Wax bixi kara male, wax soo geli kara male, okay? Wax ganacsi u kala socon kara male. Asagana wuu soo dhaarinayo, wuxuu leeyahay haddii, wuxuu yidhi, dagaalka Ukraine aan ku qaaday, okay, aad maanta igu samaysiin cunaqabatayn, invasion, ogow tii kugu dhacda wala sii daara. Daartii ugu sii darnayd waxay ahayd Finland, okay? Midaana hilmaamay, dad badan oo Soomaaliyaha nooga nool, okay? Dadkeena ku nool qaxooti ku ah, hey, cabsi cabsi ay jirta Finland. Waxaa la yidhi Finland because of Ukraine dagaalka uu ku qaaday ayay ka xumaatay, way cambaaraysa, okay? Marka waxay rabaan in ay ku biiraan, intay ka tagaan Scandinavianka, inay ku biiraan NATO, okay? Soo digniin baa loo sameeyey. Today waxaa lagu yidhi adoo intaad ka tagtid yani Scandinavianka, wadamo badanaa laisku dhahay, ma fahmaysa, Yurub ah, haddii aad ka tagtidaa lagu yidhi eed ku biirtid u dhahay, tii kaa raacda waa dhegay fara. Russia, Ukraine u dhahay, dagaalkoodu dhahay camal waa adoo lagu yidhi "You are next", okay? Waa life caadi ah, "You are next" adoo lagu dhahay. Wuxuu dhaha ku biiridaaduu dhaha membershipka aad ka noqon doontuu dhaha NATO, Ukraine dagaalkooda after al dhaha, no after, yani war baad arki doontaa, okay? Laakiin u dhaarto, okay? Asaga kaliya maana, waa dariskoo dhan, okay? Marka Finland Soomaalida degan kule dad badan baa naga degane. Waxaa maqli jiray meeshii loo qaxayo doonta loo ordaayo camal, hadda maanta waa laga soo ordooya camal. Yacni waa wax aad iyo aad looga naxo. I hope dadkeena meeshaa degan iyo qof kastaba inuu safe noqdo. Waxaa la yiri rulerka ama ninka ka taliya Finland wuxuu dhahay immediately waxay ku qasbaysaa hadalka kasoo yeeray inuu immediately ku biiro, u apply gareeyo NATO membership, okay? So NATOdii laftirkeeda waxay noqotay adeer yaa badda isku tuur, doonta qabso, oo haddii gadaal lagula haro wow waa lagu wixii. I don't know waxay say wax u difaaci doonaan NATOda laftirkeeda. Marka aad ayay hadda waxay uga dhex tolan tahay reer Yurub dhan dhexdooda, okay? Russia sidoo kale, China waxa uu taagan yahay dhibaatada dhan iyo lab iyo qaska dhan waxaa waduu taagan yahay USA. Xaggaan buu kusoo waxaynayaa dhibka iyo rafaadka iyo waxaan dhanba waxaa dhaliyaba adiga u dhahaya. Waa af cad, because asaga hadda cunaqabatayna ma saarin, ganacsigiisi siduu uu sii wadanayaa, xiriirkooda waa iska caadi. Wuxuu yidhi adeer adigaa bahasha cusbada ku labtay, okay? Adaa cusbada ku labtay. Marka aad iyo aad baa waxaa ka socda wax aan yacni galaafan doona naf iyo maal iyo alreadyba way galaafatay alreadyba. Waxa bombingka waxa ka dhacaya, waxa la isku ridayo, xataa diyaarad waxa lasoo riday Russia lasoo riday oo waxbaa lagu tuuray, waa lasoo tuuray. Marka 20 meter, 20 kilometer ja waaba ka taqaluusinaya dadkaana. Markay dhahan waa isdifaacaynaa, kule dad badan baa ku baabi'i doona. Marka insha Allah kala soco Faatuush Family xaaladaas. Hana u malaynin inaa meel kasta aad joogtid safe aad tahay, okay?
Dagaal ayaa bilowday, wuxuuna u egyahay dagaalkii saddexaad. Ilaahay naga qaboojiyo, inta islaamay u dhow ee deris la-ana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Kala soco updateyada Faatuush Family, insha Allah. Anaa idin soo update garan doona xaaladaha wixii kusoo kordha iyo warbixino badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.